Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta xarunta ku qaabilay wafdi ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Kismaayo, waxaana hogaaminaya Dr. Mangus Bajarnason oo ah ninka u sareeya xafiiska Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socotay ciidamada booliska AMISOM, kuwaasoo qayb ka ahaa ciidamada loo diyaariyey inay qayb ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, ayaa sharxay kulankii maanta ay la qaateen saraakiishan ka socota Qaramada Midoobay.
Waxaa goobta aan ku shaqeyno, goobta uu ku shaqeeyo guddiga SEIT Jubbaland ee hirgelinta doorashooyinka federaalka heer dowlad goboleed Jubbaland, halkan noogu yimid wafdi ka socday UN-ka, AMISOM, booliiska iyo AMISOM oo u socday inaan iska xog wareysano meesha ay hadda wax marayaan iyo wixii caqabada ahee jira ee doorashada ku gadaaman, islana eegnay, iskana wareysanay wixii xal noqon kara farsamo ahaan, wixii siyaasada dowladda ee u taallaa. Laakiin annaga wixii farsamo ahaan ah ayaga iyo annaga aan ka wada shaqeyn karna ayaa iska wareysanay, ka sheekaysanay maanta. Si fiican buu noogu dhacay, wax badan baan iska afgaranay, inaan wada shaqeynana waa ka ballannay, in la joogteeyo kulamadana waa ka ballannay, wixii xaggooda ku dhimanna inay soo dhamaystiraan waa ballan qaadeen. Guul iyo wuxuu noogu dhammaaday shirkaasu natiijo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa caqabad technical ah inaysan jiri doonin marka shaqada ay bilaabato. Isagana sidaasi lamid ah ayaa kolley looga hadli doonaa in wixii caqabado ahee jira xal loogu raadiyo. Guul baanaan ka rajaynayaa. Wixii insha Allahu ka soo baxa ayaanan ku dhaqaaqi doonaa. Siday doorashada u qabsoomi lahaydna Ilaahay idankiis waa laga, maxaan ku rahdaa, go'aan gaari doonaa. Wixii arrin siyaasadeed moogi, wixii technical ah. Arrimaha siyaasadeedna waxaan ka sugaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guul baan u rajeynayaa, beri khayr qabay iyo war khayr qaba Allaha nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Siciid, Somali Channel TV, Kismaayo.